Ictiraafka ay Yuhuudi ictiraaftay Somaliland waxaa ka soo noqday falcelimo fara badan baa ka soo noqday. Madaxweynayaashii kala dambeeyey ee dalkeennu, wixii dhintana Allah u naxariista, waxa noolna Allah xifdiyey, waxay isku dayeen xaaladahan in tilmaami doonno markay arkeen in geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulaan inaynu kala fuqno qoladaynu iska laalaadnee hore Soomaaliya ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynaha hadda joogu u fududeeyey inuu dalalka adduun ka mida uu ka soo helo ictiraafka aynu doonaynin. Taasi markay dhacday, dadka qaarkood aqraad gaaray lahaayeen. Laba qarad ama laba ujeeddo ama laba arrimood bay dadku ka fikirayaan. Arrinta koowaad, haddii dal gaar u taagan oo madax bannaan uu noqdo dalka Somaliland, waxaynu waayeynaa meeshay degan yihiin iyo macdanta dalkooda taalla si aynu la wadaagi lahayn, oo waynu halkaasaynu ku shufbeelaynaa. Waa madaxda Soomaaliya sida aaminsanayd. Shacabkoodana waxay ka dhaadhiciyeen haddii Somaliland ay gaar noqoto oo dowlad ictiraafo ay noqoto oo hub ay hesho, innaga ina laynaysaa, way naga aarsanaysaa. Iyagana baqaa u geynaya, qaylada ka dhacsiya, cabaad ka dhacaya. Sidaa daraaddeed baad arkaysaa markay mudaharaad soo qabanqaabiyaan dumar iyo odayaal iyo nin dhallinyaro ah inay wax wada cabsan inay sakhraansan yihin baad mooddaa markay hadlayaan. Mid wuxuu leeyahay Somaliland baan isku soo qarxinayaa, mid wuxuu leeyahay Somaliland hala duqeeyo, mid wuxuu leeyahay Somaliland waa Yuhuudi, Al-Shabaab oo idinmee. Xataa siyaasiyiintoodii, madaxdoodii, madaxweynayaasha qaar soo mareen oo le Al-Shabaab ha tagto Somaliland. Waxaad ogeydeen maalmo dhoweyd qaarkood inay Laascaanood iskaga soo duubayeen iyagoo wejiga duubtay, codad iyo fiidiyoya ay leeyihin Somaliland baan tegaynaa. In yar bal faham guud aynu ka qaadanno waxa jira. Laba arrimood baa u baahan in la kala fahmo. Somaliland iyo Soomaaliya midna dal muu ahayn. Wixii ka horreeyey 60kii midna dal ma ahayn adduunyadu ictiraafsantay oo dal gaar u taagan muu ahayn oo dhisan. Isku midna may ahayn oo waxba may wadaagayn, waxba kamay dhaxayn. Nimanka gaalada ah ee reer Yurub Afrika oo iska wada degan bay soo weerareen. Midban yar buu fadhiistay. Dadkuna way kala dhiig kulul yihiin. Qaarkoodna way isku sii wada daayeenoo ilaa imakay dul fadhiyaan gaaladii. Qaarkoodna way iska haafqabteen, qaarkoodna toos bay u xakameeyeen. Laba qolo oo gaalada ka mida ayaa ugu xumaa, qolada la Talyaaniga iyo qolada Faransiiska, labadaasaa ugu xumaa. Waxba kamay tegi jirin ciday gumaystaan oo aanay baaba'san jirin. Meelahay qabsadeenna ama mustacmaraa la odhan jiray oo waa meel ay gumaysteen, meelna maxmiyaa la odhan jiro oo waa protectorate ba la dhahdo, waa meelay ilaalin jireen keliya, shaqana kumay lahayn. Meelaha aad loogu baaba'saday gaalada dalkanaa ka mid ahaa. Somaliland markay yimaadeen awowyaasheen waxay u shardiyeen inaanay halkan ku dhalin. Hal qof baa la sheegaa, boqoraddii Elizabeth la odhan jiray ee ku dhalatay magaalada Boorama oo keliya ku dhalatay wax gaala Somaliland. Gabadhu markay dhalaysay uur yeelato qaad baa la odhan jiro dalka aad geyso. Sidaa daraaddeed mujtamac caddaani dalkeena kuma noola. Waxay kaloy aad ugu dadaaleen inay diintooda ilaashadaan. Sidaa daraaddeed haddaad eegto meel fog baa tegina Soomaaliya, gobol kasta iyo magaalo kasta intaasoo kiniisadood baa ku yaalla. Kiniisad keliya maaha, intaasoo kiniisadood baa ku yaalla. Baydhabo kiniisadaa ku yaalla oo Muqdisho kiniisadaa ku yaalla. Meel walba waxay ku leeyihin mujtamac. Somaliland Hargeysa oo keliya ayay xabaalaha ku lahaayeen dudumayaroo kiniisadoo aan shaqayn imanka. Waa dowladda Ingiriiska awoodda leh ee adduunka bariya galbeedba gumaysatay. Halkaa midh bay ka samaysatay xabaalo ay ku aasaan gaaladooda. Waad ogtihiin oo taa laydiin sheegi maayo. Waxaynu ahayn maxmiya, maynu ahayn mustacmara, dad la gumaystay maynu ahayn. Sidaa daraaddeed baa dalkeenna khayraadkiisu sidiibuu u dihin yahay. May guran saliideennii, may guran khayraadkii dalkeenna ku jiray oo may qaadan siday Faransiis u sameeyeen waddamada Islaamka. 1960kii, 26kii Juun ayay inaga baxeen oo aynu erinay. Xataa waxay inoo soo gaadheen aanu idin barno sida wax loo qoray, wax loo akhriyo iyo sida laysu maamulo. Waynu erinay. Military awoodlana xataa way inoo sii dhiseen oo sida Soomaaliya ma ahayn. Soomaaliya Faransiisku wax military muu dhisin.
Wax militariya may lahayn. 60kii markii ay baxeen, 26kii Juun, 5 cisho kadib, Julaay 1deedii bay qoladaa kale Soomaaliyana ay qaadatay xorriyaddii gumaysiga ay iska dul qaadeen. Iyaga waa la gumaysan jiray. Kadibna shacabkeennii oo qiiraysan ayaa baarlamaankii iyo siyaasiyiintii ku qasbay inaanay ku dhawaaqin qaraar aan ahayn in lagu biiro Soomaaliya oo la raadiyo shantii Soomaaliya, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay NFD iyo hadday tahay Kililka Shanaad, shantii Soomaaliya. Sidaa daraaddeed haddaa calanka Soomaaliya waxaad ku arkaysaa xidig shan gees leh. Shantii Soomaaliya cid ka tanaasushay ma jirto, waa la raadinayay. Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistay, wuxuu ihi baarlamaankii qaar faashilo hortaagnaayeen, waxay lahaayeen car wax kale ha ku dhawaaqaan, inay nalaayaan baabay doonayeenba. Dadku aad bay u qiiraysnaayeen. Hadiyad waa tii loo siiye la qaaday ee la isku daray labadii dal. Wax midow ahoo rasmiyi muu dhicin. Sidaa markii la iskugu daray isla 60kii markiiba tabashaa timid. Isla 1960kii, waxaan u malaynayaa isla Augusto, markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu yimid Somaliland, Tima Caddaa la kulmay, Allah u naxariistay, gabyaagii Maxamed Suldaan Tima Cadde la odhan jiray. Dabadeeta Tima Cadde Maxamed Cabdilaahi Suldaan markii uu la kulmay gabay buu tiriyey. Gabaygaa cabashaa ka muuqatay. Hadda waa bile kadib, bunjigii baarlamaankow dekadii Xamar baa leh, Berbere daadku ha qaado. Aduu gabay noocaas u tiriyuu ka cabanayuu leeyahy wixiiba waad qaadateen. Waayo doorbid fara badan baa la sameeyey. Waxay qaateen madaxweynihii oo Aadan Cadde ahaa, waxay qaateen ra'iisul wasaarihii oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ahaa, waxay qaateen wasiirkii arrimaha gudaha oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ahaa, waxay qaateen wasiirkii arrimaha dibadda oo Cabdilaahi Ciise Maxamuud odhan jiray, waxay qaateen wasiirkii maaliyadda oo Cismaan Axmed Roobale la odhan jiray, waxay qaateen taliyihii ciidanka militariga oo Daa'uud Xirsi baa la odhan jiray, waxay qaateen kii booliska, waxaa la odhan jiray Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan. Waxay qaateen 90kii xubnood ee baarlamaanka, 70 ka mid ay qaateen, 20 keliyay u reebeen reer Somaliland, 70 bay iyagu qaateen. Iyadoo dadkii Somaliland ka tago ugu horeeyo Maxamed Firaaniga iyo raggii waaweynaa aanay baarlamaankaba soo gaadhin baa la yidhi waa lagu kala dareere, iska noqda. Midowgii saas ku ansaxay, midow ansaxayna ma jirin. Isla markii wax yar kadib 61kii inqilaab baa dhacay, fashilmay, Hargeysa, Berbere iyo Burco ka dhacay iyo Boorame, oo markiiba fashilmo, laakiin dad badanna lagu laayey, ilaa 23 sarkaal oo laba ay laba xidigla ahaayeen ayaa ku jiray, Xasan Kayd iyo Aadan Kongo iyo rag lamida. 23kii adugu waxna waa la dilay, waxna maxkamad baa la saaray. Xamar inta loo qaada maxkamad la saaray. Maxkamaddii la saaray wax dembiya way ku weyday. Sababtay ugu weydeyna wuxuu ahaa dee wax ka dhexeeyey xukun lagu qaadayba waa la waayey, xukunba ma jirin lagu xukumaa. Kuwaasina Italian penal code bay haysteen, kuwana Indian penal code bay haysteen. Xukun lagu qaadayba waa la waayey. 23kii wixii dhintay mooyaane, malaa mid baa dhintay, intii kale oodaa laga qaaday waa la sii daayey. Ilaan midoobo ma jirin la midoobay, isku dar unbaa jira, laba dal waa la isku daray, wax lagu heshiiyey oo lagu midoobay ma jirin. 61kii inqilaabkaasaa dhacay. Markaad ka soo gudubteed waxoogaa soo socoto, 75kii waa xilliga la odhan karo dowladda Soomaaliya waa xilligay burburtay. Waxaa la sameeyey waxa la odhan jiray xeerka qoyska. Xeerka qoysku wuxuu ahaa wax ishtiraakiyada laga soo gaadhay oo ah rag iyo dumarkaas siman xagga dhaxalka. Ilaahay soomuu odhan lidakari mithlu xadi lunhayayn. Intaa la beeniyo ayuu macnihiisu ahaa. Siyaad Barraa khudbadeeyey 75kii, waa hadalkuu ku gaaloobay, culamada qaarna ay ku gaalaysiiyeen, uu yidhi thuluth iyo rubuc iyo thumun iyo jin lama aqbalayo. Sheekh Albaani wuxuu yidhi Siyaad Barre waa gaal kaafira, wuu gaalaysiiyey. Waxaa lay soo naqliyey Ibn Baase inuu gaalaysiiyey. Hadalka Albaani waan dhegaystay, wuxuu ku jiraa silsilad Huda wa Nuur, inuu yidhi Siyaad Barre gaal kaafira wey, diin Islaam ka baxay. Isla markii waxa dhacay wadaaddo 10 ah oo aada u dhiiran oo badankoodu jaamacadaha Sacuudiga ay ka soo noqdeen ayaa ka hor yimid xeerkii qoyska. 75kii waa tii la laayey wadaadadii. Sababtuna ay u laayeenna waxay ahayd wadaadadii Wadaad xumayaasha ahaa ee dowladda hoos fadhiyey ayaa la weydiiye oo lagu yidhi, aayadda Qur-aankaa in la dafiro wax dhibaatay may ku sugantay? Markaasay yidhaahdeen, wax dhibaatay kuma sugna. Markaasuu Siyaad Barre yidhi, 10-kaa wadaad inaan laayo soo fatwoon maysaan? Xamar gudaheed ba ka dhacday. Markaasay yidhahdeen haa. Qaar baaba yidhi waa niman wax cabsanoo waxbay soo cabbeen, way sakhraansan yihin. Waa niman kale, rag iyo dumar ma sina. Ilaahay wuxuu uhi lidakari mithli xaddi unhayayn. 10kiiba waa la dilay. Isla maalintii 10-kaa wadaad la dilay, laba diyaaradood oo loogu dabaaldegiyey dilka wadaadada ayaa isku dhacay oo xaafad Muqdisho ka mida ku dul dhacay oo gubay xaafaddii. Waa markay dowladda Soomaaliya baaba'day weeye. Waxaa yimid baabi'ii dowladda oo ah 77-kii, dagaalkii lala galay Etoobiya oo ay dee reer Somaliland iyo ciddii u timid oo quri ay la galeen. Dagaalkaa 77-kii dee Soomaaliya dadkii la odhan jiro o dhan may gelin. Hargeysaa laga abaabulayey oo talisku uu fadhiyey, Hargeysaa laga duulayey. Dadka ugu faraha badan ee Etoobiya jebiyey, ama ha noqdaan taliyaal ama ha noqdaan shacabe, dalkan dadkii joogay bay ahaayeen ee Xabashi la dagaalamay. 77-kii markii Soomaaliya la soo jebiyey, la soo celiyey ciidankii, waxa la laayey dadkii waxgaradka ahaa ee dagaalka hogaaminayey ee derajada sare lahaa ee u dhashay Somaliland, oo Siyaad Barre amar uu ku bixiyey in gaar loo beegsado oo la baabiyo, la laayo. Waxaa ka marakacay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweyne Puntland, oo yidhi qaar aniga ila joogay oon hogaaminayey oo dhinacaa Ogaadeen iyo jooga ayaa laygu yidhi nagu soo wareeji si aanu u layno ilaa 17 20. Waan u diiday buu yidhi. Waa kii jabhadda la baxay ee markii dambe la dagaalamay. Waxaa timid in la dilay nin kornayl ahaayoo la odhan jiray Axmed Aadam, tiyaatarka agtiisa iyo caanaha riyo meelahaasa lagu dilay 86-kii. 86-kii waxay dowladdu bilowday wax bandoo la yidhaha. Dowladdii Siyaad Barre bandoodu waa 6da habeennimo ilaa subaxda inaanu wax dhaqaaqin. Qofka dhaqaaqe ee suuqa socdee la arko seexawaa baa lagu qorayaa, 1000 shilin baa lagu ganaaxayaa. 1000-ka shilin waa ilaa $300 xilligaa lacagtu qiimay lahayd. Macnaheedu wuxuu dhacayaa salaad maqrib oo masaajid lagu tukanayaa ma jirto, salaad cishaa'i oo masaajid lagu tukanayaa ma jirto, salaad subax oo masaajid lagu tukanayaana ma jirto. Qofka u soo baxa salaad subax ee masaajid tagay sii socda ama cishaa'i, seexawaa baa lagu qoraya, kunkaasaa lagu ganaaxaya. Nin waaqacadaa taagnaa wuxuu ii sheegay inuu nin askariyo taliyihiisii u tegey, daalimiintii Soomaaliya ka mid ah. Dabeete uu ku yidhi inaan guursadaan doonayaayo wax lacagana ma hayo. Dabadeete wuxuu ku yidhi seexawaaga soo ururso adigu, ilaa 20 ilaa 30 seexawaa ii keen. Wuxuu ka qaadayaa min kun, waa 30,000, lacag ciiddaa leg weeyaan. Wuxuu yidhi habeenkaa wixii seexawaa la soo ururiyey, waa ninkii waaqicadaa taagnaaba ii sheegay, habeenkaa wixii la soo ururiyey subaxdii isagaa loo jarayey boonada, isagaa qaadanayay, lacagta urursanayey, uu ku aroosto, uu ku aqalgalay. Anigoo ilaa 5 jira meelaha waxaan sii xasuustaa bandooda marka la soo rogo, mararka qaarkood gawaadhi yaroo hoon yar ku xidhnaan jiraa dhex mari jiray suuqa, lama bixi jirin. Waxaan xasuustaa waxaan ku jirnay guri laba qoloo suuligu dibadda ku yaallo, looma bixi jirin habeenkaa suuli. Bandood marka la soo rogo bes waad fadhiyaysa, halkaas ku xidhnaanaysaa. Ilaa 88-kii dagaalku bilaabmay, waxa socday dhibaatadaasaa socotay. 88-kii waa kii dagaalku dhacay, Ilaahay waa kii ka saaray halkan. Waxa dhacday masaajidka Cali Jowhar, masaajidka lalada Xamar ku yaalla, in mudaharaad uu ka dhacay oo xaafadda Hodan. Mudaharaadka markii hore dad baa masaajidka khudbaddii Jimcu maray ka baxeen, dadku mudaharaaday, kadibna ciyaal iskuuliya dad baa ku soo biiray isku jira, qabiil sooca may ahayn. Mudaharaadka uu dhammaado waa la kala yaacay, malaha nin janana la dilay markaas ama sirdoona, waa lagu kala dareeray. In yar kadib dadkii Somaliland u dhashay ee xaafaddaa deganaa iyo Muqdisho intoodii la gaari karayey oo dhan baa la soo ururiyey. 89-kii xasuuqii aad maqashay Aljasiira ayaa dhacay. 12 jir baa ku jiray reer Somaliland, 70 jir baa ku jiray. Inta la soo ururiyey oo badda Aljasiira la keenay xeebtaa, qaar waxay leeyihiin meesha taagnaa gaadhi baroonaa lagu laayay, qaarna waxay leeyihin maya, askar ayaa xabad la dhacday. Hal nin baa ka badbaaday.
Oo dhowr goor laga waraystay BBC da iyo meelo badan laga waraystay. Xasuuqaasina Xamar buu ka dhacay oo sidaasaa dadkaa loo laayay, Aljasiire lagu laayay. Intaasoo dhani markay dhacday, dadkii sidaa loo laayey, xoolahoodii la qaatay, ninkoodii wanaagsanaa oo dhan la dilay, xukunkii loo diiday laga xistiyey, dekedii, baarlamaankii, xukunkii iyo xilkii oo dhan laga xigsaday. Dadkani dad la gumaysan kara ma aha, xaqooda dad la haysan karana ma aha. Dalkoodii way la soo noqdeen. Ilaahay baana ammaankaa iyo amnigaa siiyey. Awoodayay ku keeneen iyo fariidnimo ay ku keeneen toona ma jirto. Dalkeenni waa la ictiraafay, Ilaahay baa mahadle subxaana. Hal dal baa ictiraafay, Ilaahay inoo soo badiyo, dallo badanna inoo keeno. Taasi waxay keentay cadow fara badan oo qaarna inoo muuqdeen, qaarna naga qarsoonaayeen inuu soo baxay. Waxaa ka mid ah ee ayaga waxaa la yidhaahdo in dacaayad laynoogu sameeyey. Wadaadada qaarkood calanka Yuhuudda loo huwiyey, dumarka qaarkood nin Yuhuudiya oo niqaab ka qaadaya lagu sawiray. Markaasaa wadaadadoodii, ama Umal dheh, ama waxaad tidhaahdaa kii la odhan jiray Xaliika dheh, ama ina Bashiir, Cabdiraxmaan Bashiir dheh, mid walba intuu mikrofon soo qaatay buu yidhi dumarkoodiiba Yuhuuddu xijaabkii ka qaadaysa. Waa wax kombyuutar lagu sameeyey, xataa may hubsan. Markaasaa qaarkood markay ogaadeen inay been ahayd way ka cudur daarteen. Umal iyo ilaa imika ku dhegsan yihin, kamay cudur daaran. Waxaa la yidhi laba nin baa shimbir bay meel dheer ka arkeen haad. Mid baa yidhi waa ri, midna wuxuu yidhi waa haad. In yar markay u soo jireen buu duulay. Meeluu ka noqday maaha, wuxuu yidhi waa ri buu yidhi, haba duusha hadday doontee. Halkiibay taagan yihiin qaarkood, iyadoo ee ay tahay oy og yihiin bay ku leeyihin maye, way dhacday taasi, ka noqon mayno. Waa cadaawadda ku jirta wadaadada abaabulan. Sidoo kale dadka qaarkood, Xasan Sheekh Cali ninka la yidhaahdo, nin brofesora maaha ka haysta Soomaaliya, nin brofesora, wiiggan wiiggii ka horreeyey bay ku qabteen nadwo Xamar. Waxay isku waafaqeen in Somaliland dadka degan dhiiggoodu xalaal yihiin, in la laayo ay tahay, welibana layntooda in loo soo kaxaysto dowlado shisheeye ay tahay oo waajib ay tahay taasi. Waxay taa welibana u sin saarayeen inay u hayaan sharciyo gaalo ay qortay, gaalo oo u bannaynaya dadka Somaliland in la laayo, la baabi'iyo. Ninka loo yaqaano Maxamed Idriis Ducaale Soomaali maba aha, waa Tigrey, Soomaalidu ku dhex koray bes, inay hooyadii Soomaaliyeed baa laga yaabaa. Isagu wuxuu soo jeediyey in maraakiib inta lagu soo guro ciidan Saylac laga soo dejiyo, xaggaa galbeedka Somaliland laga soo dumiyo. Hadde waa wadaad. Arrinta saddexaad waxay tahay dadka qaarkood waxay soo qabanqaabiyeen Xamar, sida Cali Wajiis ninka la yidhaahdo iyo Bashiir Salaad iyo mudaharaado waaweyn oo Xamar ka dhacay, ilaa malaha waa loo diiday Puntland ee meelahan ku soo dhow ka dhacay. Somaliland ictiraafkii Israa'iil ictiraaftaan ka soo horjeednaa bay dhahdeeno. Dumarku waxay lahaayeen waanu isqarxinaynaa, Somaliland baan isku qarxinaa. Waa dumar. Gabadh baa inta mikrofon qabstay bay tidhi imisaa isoo raacaya, wixii meesha joogay gacanta way taageen, waan is wada qarxinaa bay kuleen kulligiin, Somaliland baan soo qarxinaa. Gaalada ilaalinaysa ee madaxtooyadooda ku jirta ee wasaaradooda furaw haysa uma tirsana. Wadaadadoodu way gaalaysiinayeen oo diintay ka saarayeen. Xasaan ninka la yidhaahdaa ictiraafka Israa'iil qof ku farxa waa gaal buu yidhi. Sacabkaa loo tumayey masaajidkoo la buuxo weliba ayuu gaalaysiinayey.